Maqal arag suuban daawadayaal, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Gabar ka soo jeeda beesha Raxweyn ayaa weerar culus ku qaaday AJ Family.
Ayaa public lasoo dhigay. Wargeysyada qaarkood iyo jaraa'idada qaarkoodna, websaytyada qaarkoodna waa lagu daawacay warbixintaada. Marka nin yahow AJO, horeyna waa kuula hadlay, nin odayoo kaa weyn baan ahay, magaalada kula degan, gurigaagana meeshuu ku yaalla yaqaan. Marka fadlan walaalow, Ilaahay intaad ka yaabtid, waxaan iyo buuqan iyo xasaradan iska kala yaree. Dadkan ku daba taagan, ayadoon meel fog la gaarin, maxkamad la gaarin, hay-adaha caalamiga ah la gaarin, xuquuqul insaanka la gaarin, arrintan waa fogaanaysaa. Dhaqaale iyo lacag iyo looyarna waa lagu bixinayaa, adna ku bixi, laakiin maxkamadda waxay xukumaysaa in proof arrinta loo kala qaado. Arrintaasna waxay tegaysaa meel aad iyo aad u dheer.
Wiilkayga weeyaan, asna wuxuu taagan yahay ma ahan iyo way tahay midna ma dhahayo, wuu iska aaminsan yahay, ma fahanta? Abtirs haddii la dhahana wuu abtirsan lahay. Horta qof walba Soomaaliya abtirsinkiisa wuu yaqaanaa, ma fahanta? Markii qabiilka iyo waxaa laga soo tago, qof aan maanta abtirsan karin ma jira dee. Mooy qof ma sheegin oo ma aragtay dhumay amba faamilkiisa la la-yahay oon la garanayn, kaasoo kale haa shaki baa geli karo dee, ma yaqaano abtirsinkiisa, ma ogtahay? Laakiin adigu waxaadna leedahay ma jarteen baan ahay, haddana wax ku yaqaana lama arkayo, faamilkaagi ma joogaan, tolkaagi ma joogaan. Maanta dee aniga laisku kay qabsado, dee faamil baa leeyahay imaanaya. Adiga wax kaa socda maan arag lahaa hadda DNA ma ogolid. Ina adeero, ma jirteen iyo Raxanweyn waxba ma kala ahaan, labaduba waa Soomaali. Haddii aad ogtahay inay reerkaaga yihiin, reerkaas u laabo. Haddaad ka shakisan tahayna oo isleedahay faamilkan baa faamilkaaga ah oo adigu aada waxba ogeyn, waxaa samaysaa walaal reerkaaga inoo keen. Taa markii laga soo gudbo, waxaan arkay sawir yaroo lasoo dul saarsaara anigii dhowr qof oo lagu soo dul qoray Caayisha Hadamo.
Maqal arag suuban daawadayaal, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Gabar ka soo jeeda beesha Raxweyn ayaa weerar culus ku qaaday AJ Family, waxaana fariin kulul ay u dirtay gabadhan dhammaan reerka ay ka soo jeedo oo ay ka dalbatay in qaabka ay wax ku raadinayaan ay wax ka bedelaan, iyadoo sheegtay in dhibaato badan ay wajahayaan dadkeeda, islamarkaana dadka caanka ah ee ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee ka dhuumanaya beeshan ay tahay in laga sabro oo faraha laga qaado. Gabadhan ayaa fariin caloolxumo leh oo ay soo duubtay waxay ku dheeraatay AJ inuu yahay nin beesha Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, laakiin isqarinaya, islamarkaana ay jiraan dad kale oo caan ah oo beeshan ka soo jeeda oo iyaguna beelo kale sheeganaya, laakiin loo baahan yahay Raxweyn maadaama aad ay u tiro badan yihiin inaysan wakhti isaga sii lumin raadinta dadka noocan oo kale ah. Marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay, dad badan ayaa ku raacsan gabadhan oo waxay leeyihiin gabadhan waa gabarh saxan, sababtoo ah waxa ay sheegayso waa wax ka jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan arrinta ku saabsan ma ninkan odagaa magaalada nala degan, weliba Seattle ma degana, wuxuu degan yahay Abron. Warniyow, arrintu waa sii fogaatay. Maanta war aad private ku wada hadasheen ayaa public lasoo dhigay. Wargeysyada qaarkood iyo jaraa'idada qaarkoodna, websaytyada qaarkoodna waa lagu daawacay warbixintaada. Marka nin yahow AJO, horeyna waa kuula hadlay, nin odayoo kaa weyn baan ahay, magaalada kula degan, gurigaagana meeshuu ku yaalla yaqaan. Marka fadlan walaalow, Ilaahay intaad ka yaabtid, waxaan iyo buuqan iyo xasaradan iska kala yaree. Dadkan ku daba taagan, ayadoon meel fog la gaarin, maxkamad la gaarin, hay-adaha caalamiga ah la gaarin, xuquuqul insaanka la gaarin, arrintan waa fogaanaysaa. Dhaqaale iyo lacag iyo looyarna waa lagu bixinayaa, adna ku bixi, laakiin maxkamadda waxay xukumaysaa in proof arrinta loo kala qaado. Arrintaasna waxay tegaysaa meel aad iyo aad u dheer. Ubadkaaga iyo familkaaga iyo futurekaagana waa dhaawacaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa iska ilow doodahan iyo qayladan badan. Waa dhegaysanayna publica shalay aad ku wada hadasheen. Waxaa meesha ka cad inaad adiga iyo maamada hooyada hadda ah ee Maraykan kula joogtaba aad diidan tihiin arrinkan DNA da la yiraahdo. Waxa la yidhaahdaba afku qanac ayaad wadaan, afku qanac, laakiin qofka qanci please. What's wrong with you? Maxaa adiga kaa qaldan? Maxaa kaa daadanaya?
Maxaa dhib oo kuu imaanaya arrimahaas? Haddii shaarkaaga lagula dhego, shaarkaaga ka garbax. Hadda hooyadii af buuxay ku tiri anaa dhalay, anigaa dhalay, meel loo dhaafayo male, DNA baan rabaa. Jaanis labaad, arrinta si hoose u xalli, maamada qanci, ka saar macnaha kutrikuteenta waxaan DNA. Haddii kale DNA da waxay tegaysaa in Seattle Superior Court in laysla tago ayay tegaysaa, adresskaaga abran lagugu yimaado, hay-ado ku shaqo leh lost childka iyo arrimahan ku shaqo leh inay ku daba galaan. Marka dhibkaasoo dhan iyo qoraalladaasoo dhan iyo waxyaabahaasoo dhan oo dhan baa dhibaato kugu ah adiga. Arrinta ha moodin inay sahlan tahay. Shacbigan Soomaaliyeed waa shacbi arrimahan aad ugu dhega nugul. Laba un bay tegey, inaad tahay wiilkeeda, inaadan ahayn. Dahseed qance. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum guys, waan salaam dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta TikTok wareegaysa, AJ iyo maamo maskiina. Ayadu waxay leedahay wiilkayga weeyaan, asna wuxuu taagan yahay ma ahan iyo way tahay midna ma dhahayo, wuu iska aaminsan yahay, ma fahanta? Abtirs haddii la dhahan wuu abtirsan lahay. Horta qof walba Soomaaliya abtirsinkiisa wuu yaqaanaa, ma fahanta? Markii qabiilka iyo waxaa laga soo tago, qof aan maanta abtirsan karin ma jira dee. Mooy qof ma sheegin oo ma aragtay dhumay amba faamilkiisa la la-yahay oon la garanayn, kaasoo kale haa shaki baa geli karo dee, ma yaqaano abtirsinkiisa, ma ogtahay? Laakiin adigu waxaadna leedahay ma jarteen baan ahay, haddana wax ku yaqaana lama arkayo, faamilkaagi ma joogaan, tolkaagi ma joogaan. Maanta dee aniga laisku kay qabsado, dee faamil baan leeyahay imaanaya, adiga wax kaa socda maan arag lahaa. Hadda DNA ma ogolid. Ina adeero ma jarteen iyo Raxanweyn waxba ma kala ahaan, labaduba waa Soomaali. Haddii aad ogtahay inay reerkaaga yihiin, reerkaas u laabo. Haddaad ka shakisan tahayna oo isleedahay faamilkan baa faamilkaaga ah oo adigu aada waxba ogeyn, waxaa samaysaa walaal reerkaaga inoo keen. Taa markii laga soo gudbo, waxaan arkay sawir yaroo lasoo dul saarsaara, anigii dhowr qof oo lagu soo dul qoray Caayisha Hadamo, kuwa kale eelay hebelow hebelow hebelow. Raxaweyne waa soo dhigateen walaalayaal. Dadka laisku haysto la aruurinaya ma ahan dadki maxaa la dhahay 2000 u dhow, no, 91-dii qaxi baa laisku haystaa dadka dhashay, ma fahanteen? Ree abti ha iga xishooda dee, aniga naag la yaqaano pure ah, MJ iyo Raxaweyne iska dhal ah baan ahay, naag shaki galana miihi, abtirsinkaygana waan aqaana walaalayaal, tolkaygii faamilkaygana way joogaan. Iga xishooda reer abtiyow, iga xishooda. Ya dadka idinka luma waa taqaanaane, raadsada walaalayaal. Xagaad aniga igu darsateen tirada, aniga kuma jira xisaabta walaalayaal, idhiga aniga ree abtiba ii tihiin, waa ina jecelahay, iga daaya. Waxaanaad dul saareysaan, aad igu qorqoraysaan, ya aakhire lama joogan maadeere, waxaad igu dhacay dadkiina waa taqaanaan, raadsada. Ree AJ waxaa leeyahay asna ina adeer tolkaa u laabo, tolkaa u laabo, hooyadaa maskiintaayo aad ka oysiinaysid aad walaal. Haddii aad isku kalsoon tahayna walaal, faamilkaagana tus, DNA-ga ogolow, sababtoo ah qofka hadduu og yahay faamil inuu leeyahay, dee shaki maba geli karaba. Isla marka intuu soo hadu dhahayaa maaniga DNA baan diyaar u ahay.